أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Weli waxaan ku jirnaa taariikhdii khulafaa raashidiinta ahayd. Weli waxaa noo socda Cumar ibn Khataab radia allahu canhu ayaa noo socda. Waxaan ka hadlaynaa marka Cumar taarikhdiisa lama soo koobi karo, muqtatafaad kaliya ayaan ka sheegaynay, karaamadiisaan kasoo hadalnay, sifaadkiisa haddaad rabtid inaad dadka kaga qarsoomin, maxaa yeelay casriga hadda dadka jooga qofku waxay jecel yihiin soo u yaalo shakligiisa, dherarkiisa, gaabnaantiisa, cadaantiisa, madow, waxaas inay fiiriyaan. Walidalika culamaa sayr way ku qoreen arrintaas Cumar ibn Khataab radi allahu canhu, sidii Ibnu Sacad ama Tahdiibka Ibn Casaakir oo kusoo saaray iyo Xaakim, waxay leeyihiin Cumar wuxuu ahaa, wuxuu leeyahay nin Sacd ibn Xaakim lahay oo can Zar wuxuu ku leeyahay: kharajtu maca ahli lmadinati fi yowma ciid. Maalin ciid ayaa Cumar la soo baxay dadka asoo maalin asoo amiir mu'miniin oo dadka ciidda la socdo. Fara'aytu Cumar yamshi xaafiyan, asagoo kaba la-aan soconaya arkay. Wuxuu ahaa sheikhan asla cadam, wuxuu ahaa nin bidaar lahu ahaa Cumar oo xiro leh weli. Acsar tuula mushrifan cala annaasi kanahu cala daaba, dadka aad ugu dheeraa si nin oo daaba saaran oo kale ayuu saas ugu muuqday. Imaam Waaqidi sidoo kale wuxuu leeyahay Cumar nin xoogan oo wuxuu ahaa ilaa caami ramaad markii la gaaray, caamkii ee gaajada dhacday. Cumar ibn Khataab radi allahu canhu taariikh fara badan oo soo martay intuu khilaafada hayay asaga. Khilaafadiisa weli ma ka sheekeyn, weli waa noo dhimanta khilaafada, laakiin caami ramaad gaajaa dhacda oo ummadda dhan ay gaajootay oo baytulmaalka dadka wax laga sii la waayey. Marka Cumar waxaa la yidhi aad buu asagana naftiisa u beeqaamiyey, oo Waaqidi wuxuu leeyahay markaasu tagayara wajhuhu, xataa shakligiisu asbedelay. Maxaan dhahay? Wuxuu leeyahay xiina akala azayt, zayd oo cunay. Sidoo kale nin cadu ahaa oo guduud camal raacsan shakligiisa markii la fiiriyo. Waan sheegnay kaana Cumar yafuuqu nnaasa tuulan, dadka aad ugu dheeraaya la yidhi. Walidalika can Salamata ibn Akwac waxaa laga haya wuxuu yidhi kaana Cumar rajulan acsara yasra, wuxuu ahaa labada gacan bidixda iyo midigtiisa isku mid ay ahayd ayuu ka hadlayaa, oo macna kaana yactamid biyadayhi jamiican, wax kasta asagaa labadiis gacan uu ku qabsanayo. Sidoo kale Ibn Casakir ibn Rija Alcataaridi wuxuu kasoo saaray, wuxuu yidhi wuxuu ahaa Cumar rajulan kana rajulan, wuxuu ahaa tawiilan jisman aslaca shadiidu salac, bidaar weyn uu lahaa uu leeyahay, abyada shadiid lxumr fi caaridihi khafa. Riwaayadaha qaarkood waxay sheegayaan Anas ayaa wuxuu leeyahay ra'aytu bayna katfi Cumar riqaaca fi qamiisihi, qamiiskiisa xataa duleela ku nin labiska iyo maxaa yeelay ninaan niri horaan kasoo sheegnay, waa tii niri dadka madaxda inay kaga daysadaan. Maxaa yeele ninka madaxda hadduu naftiisa oo ilaaliyo oo raaxada iyo waxaas uu ka ilaaliyo, cadaalo u dhow yahay. Laakiin nin iska raaxaysanayo, hoteeladiisa iska wareegayo oo asaga si fiican loo karaameynayo, shaydaanka nafta waxay leedahay waxaan iyo ku gafin. Marka see ku gafsi kartaa? Marka dadoo soo dhaweysanaa, dad qaraabadiisa soo dhaweynaa, dad soo yeela, maxaa dhahay? Wuxuu rabaa xukunka in uu sii haayo, xukunka dadka haayo. Weli Cumar dadka in looga abaal yeesho, maxaa yeele muhiim waa Ilahay ku tiiriyey: qul illahu maliku lmulku tu'ti lmulku man tashaa. Haddaa u maraysid dadka doortay inay doorteen ama baarlamaanka iyo waxaas inay doorteen, Ilahay mulkigan ku dhiibay asal ahaan waa lagugu tijaabinaya. Marka inuu naftaada markasta qofka oo maamul qabta ama wasiir naqda ama baarlamaan wax warba ha ahaado, maamul xukun aan ka hadlay aniga caam ahaan oo madaxweynaha dadka dhan ay jecel yihiin laga sheekeyna lamaane, laakiin xukun oo dhan waa isku mid, xataa imaamka kamid ah. Ninka hadduu naftiisa marka u baro kibir iyo isla weyn hadduu baro, mushkilay leedahay. Cumar marka waxaa xataa dharkiisa wuxuu ahaa li dhar, Anas wuxuu leeyahy waxaan ku arkay labadiis garab qamiisku watay duleelaa ku aalay Cumar ayuu ka hadlaya. Wuxuu leeyahy xajajtu maca Cumar. Sidoo kale Camr ibn Rabiica, Cabdullahi ibn Camr ibn Rabiica wuxuu leeyahy xajajtu maca Cumara fama daraba fastatan walaa khaba'an, kana yalqi alkasaa wanatxa calaa shajara. Dhar oo labis waaweyn iyo jubbooyin iyo waxaas ma gashanaynin Cumar, nin is weyn mahan. Walidalika mararka qaarkood geedka hoostiisu iska seexanaya. Maxaa nimta facadalta fa nimta. Qofka amiirkaa la rabaa diriya nin erbaadiya doyma ali amiirkaa wuxuu leeyahy markaas ninkaas meeshaas jifo oo miskiinka ah. Saas uu dadka Cumar ibn Khataab sifaatkaas ayuu kulansaday arkaysaa marka. Nacam, walidalika Cabdullahi ibni Cumar iyo Xafse iyo gabadhiisa ayaa markaas waxay dhihi jireen aabo cuno badan fiican cun ayay dhihi jireen. Walidalika Cumar ibn Khataab, Sufyaan ibn Cuyayna ayaa athar cajiiba laga soo guuriyey, wuxuu leeyahy qaala Cumar ibn Khataab axabu nnaasi ilaya man rafaca ilaya cuyuubii. Billahi calayk ark.
Wuxuu dadka waxaan ugu jeclaa ninka ceebteeda ii sheego. Halkaas waxaan ka faaidana dadka xukunka ku degdegayo ama xukunka Ilahay dadka ugu dhiibow, waxaa la rabaa dadka inaa ugu jeclaatiin kan ceebtaada kuu sheegayo. Anaga mushkilada ninka hayst maxay tahay? Ama madaxweynaha markii la qaabilaya dadka u tago, ama wasiirada dadka ninka u tago, ninkii ammaan dhibirkaga dhigaa, nin waa khataraa tahay, maasha Allaha tahay, waxaasaa tahay, hadhowna wuxuu kusoo gabagaya waxaas isii ani ama tulkay hebel uu magacaabo danuu ka leeyahay. Laakiin nin Ilaahay ikhlaas ugu galay ninka madaxweynaha ama ninka mas'uulka ah oo yidhaaho niyo ceebtaasaa leedahay, waxaa laga yaabaa inuu yidhaha albaabka laga xira ninkaas mar dambe soo gelin. Laakiin Cumar ibn Khataab wuxuu leeyahay dadka waxaan u jeclahoy ninka inuu yimaado ceebteeda ii sheego. Ceebtiisa markaan dhahayna maaha inaad tviyada ka hadashaa marka aa ceebisa. Annasiixa cinda almala waxaa la yidhi fadiixa wey, maxaa yeele mucaaradaa tahay. Aniga walidalika dadka mucaaradka islaamka fiiri, islaamka mucaarad ma yaqaan, laakiin ra'yi waa lagu khilaafi karaa adig. Mucaaradka maxaa waye macnihiisa? Mucaaradka waxaa weeye islaamka mucaarad ma ku jiro markaa fiirisa axkaamtiisa, laakiin mucaaradka wuxuu rabaa meesha markaa ka degtay adinaa kursiduu rabaa, ama kuwan mucaaradku qabiilka kula mucaarad kuwa qabiil nin reerahooda inuu meesha kore rabaan. Islaamkana saas ma aha. Islaamka waxaa la alaslax maxaa wadanka hadduu ninkan hayo oo xukunka wax aan ku kaalmayn karo nasiixan siina aniga, addiinu nasiixa. Ninkan aniga laa yuhimuni inuu meel badan joogo, laakiin waxaa nasiixan ku siinaa. Marka walidaalika nasiixada waxaa ka mid ah inaa ammaanin aa u tagtid asaga aad tiraa maanta madaxweynaha rabaa inaa qaabil ama wasiir hebel anaa qaabil, niyow ceebtaasaa leedahay, arrintaasaa samaysay, saasaa samaysay, Ilahay u toobakeen, arrintaana ka naqo qolka hadaa uu sheegtid. Walidalika raxima Allahu man ahdaa ilay cuyuubi. Waaba kuwa salafku way u ducey jireen Ilahay ninka ceebteena noo sheego, laakiin markuu TV-ga soo fadhiista ama cajal soo duubo ama website kusoo qoro inuu ku fadeexayo kaas inuu ku nasteexay ma rabo. Walidalika mid kaloo in adeerkaa uu jawaabaya asagana umuurta waddanka dhana dayacmayo. Walidalika Soomaalida mushkilada mucaarad oo dhan waa shira, meeluu ku shira. Markii xukunka laga qaado ama wasiirnimo uu waayo waa shira. Maxaa u shirtay? War adigu wasiir u sheegi kartaa, wasiirka madaxweynaha qaladkiisa u sheegi kartaa, saasa adigu ma jagada hay. Lakin annaga waxaa waaye intaa jagada hayno ninka na magacaabo ceebtiisa ma sheegino. Maalinkiina lasoo bixiyo oo jagadina laga qaado hayo hadda leena marka ceebihiisa lasoo qaado. Marka ikhlaaskaa ma ahanba meelna ku tegaysa wax ikhlaasa. Maxaa yeelay dad waxay kugu tuhma dhow reer galbeeda u shaqaysaa, asaga naftiisa madaxweynaha ku tuhmaa. Maxaa yeelay hadduu ninka ceebtiisa u sheego uu rabo inuu jagada ka qaado, ninka ceebtiisa u naseexo si ayar ugu naseexo, ninkaas uu kaasoo horjeeda ninkaas. Walidalika masalada maaha ninkaasa ila shaqey jiray iyo ninkaasa anaga nidaamka gaalada ku soconnaa, kambeynka ninka ila waday jaga u magacaaba, saas maa ikhwaani. Waxaa la rabaa ummad dhan mas'uuliyadeeda qaaday. Waagi kambeynka islaan kambeyn ma qabo, maxaa yeele nin uu tartamayo kursi ma jiro. Xataa kambeynka adin way ahay dad inay kambeyn kula galaan ee adi kula shaqeeyaan ee ku yidhaha ninkan aan dooranayna ama aad tiraa aniga ana sharxe kaale ila qabta hawsha aad tiraa hadhowna toortada waxaan iga goynaa ummadda maalkeeda wey. Walidalika Cumar wuxuu leeyahay dad waxaan ugu jeclahay ninka ceebteeda ii sheego. Ceebta sheegadiisa yaa waay? Marka waxa weye ceebta ninka sir iigu sheegayo wey, ninka inuu meelaha la tago asoo dan kale leh, anina maka dhegeysanaya, asna asdaalina, asna ikhlaaska ma aha, anina maka dhegeysanaya, maxaa dadka hortooda ugu ceebiyey. Walidalika anaga waxaan u baahanahay mushkilada siyaasadda Soomaaliya haddaan fiirisid markaa taariikh wafa raashin waxaan ka qaadanaynaa ya akhi sir ma lihin anaga sir ma lihin. Maxaa yeele sirteen nin kasta wuxuu rabaa umuurta dawladda iyo daqiiqa looga hadlaayo iyo heshiisyada arrimaha oo xataa ninka madaxweynaha laga yaabo inuu dan kale ka leeyahay, laga yaaba inaan dhahan op saasoo ka wadaa nin saaxiibkiisa uu sheegay, ninka saaxiibkiisa islaantiisa uu sheegay, islaanta banaan website-ka lagu soo qoraa beri. Macnaheed maa wax kasta website lagu qoray run yihiin, kuwa website been iska alifayna way jiraan. Ilahay dembigeena dembigooda ha dhaafo. Idan Cumar ibn Khataab radi Allahu canhu wuxuu leeyahay dad waxaa xadiis asarka uu kasoo guuriy Sufyaan ibn Cuyayna, wuxuu leeyahay dad waxaan ugu jeclahay aniga man rafaca ilaya cuyuubii, ninkaasaa dad ugu jeclahay. Waqad wa qaala wuxuu yihi ra'aytu Cumar ibn Khataab ya'khudu biuduni alfaras wa ya'khudu biyadihi alukhra udunahu ثuma yanzawi calaa matni alfaras. Waqala Ibn Cumar ma ra'aytu Cumar qadaba qad fadukira Allahu cindahu waqaf. Calaamaadka kale Cumar lahaa waxaa kamid ahayd Cumar nin adag u ahaa. Nacam, waa kasoo sheegnay, geesi u ahaa waan kasoo sheekeynay. Cumar kaana wuxuu ah waqaafan. Waqaaf waxaa la jeedaa haddii Ilahay ka cabsa la yidhaaho wax kastuu hayo waa dhigaa. Qofka dad waxaa jira haddii gaf ku jira nin Ilahay ka cabso haddaad tirahay xaaskaaga Ilahay kaga cabso, xaaskayga maaba Ilahay ka cabso ay dhihi karta ku dhahaa. Haddaad tirahay niyo ilmahaaga Ilahay kaga cabso, ilmahayga maa ka dhihi kartaa Ilahay ka cabso.
Cumar Khataab wuxuu leeyahay, Cabdullahi bin Cumar wiilkiisa wuxuu leeyahay: "Ma ra'aytu Cumar qadiba qad fadukira Allah," oo Ilahi la xasuusiyay, cindahu aw khawfin aw qara cindahu, ama aayad lagu aqriy Qur'aan le bes, aayad Qur'aan hadday aqrisid Cumar waa iska weynaa. Saas uu ahaa ninkaas geesiga ah oo ra'yigiisa rabo dadka ay ka baqayaan. Walidalika Bilaal ayaa wuxuu yidhi Aslam, wiilka Aslam wuxuu ku yidhi: "Kayfa tajiduuna Cumar? Cumar see u aragtaan?" Faqaala, wuxuu yidhi: "Khayru nnaasi," nin wanaagsan, dadka u wanaagsan weye, ilaa anahu, wuxuu yidhi, "idaa qadiba fahuwa amru cadiim." Ar Cumar oo xanaaqa, Cumar mar hadduu xanaaq, wuxuu yidhi bes wey. Faqaala Bilaal, wuxuu ku yidhi: "Low anaa sir ku siinay Aslamo, Cumar waxaan ku naqaanaa," ilen Bilaal waa la jooga, Madiina la joogo, waa yaqaanaa oo intaas markuu soo islaamayo wax inuu ogahay. Marka wuxuu yidhi: "Talaan ku siinaya." Wuxuu yidhi Bilaala dhahaya: "Low kunta cindahu idaa qadiba," hadduu xanaaqa agtiisa joogtid, "qara'ta calayhi alqur'aan xataa yadhaba gadabuhu." Aayad qur'aan lay soo qabsa, adig xanaaq dhan waa ka tagaa. So Ilahay ugu xeran yahay. Wa qaala Axwas ibnu Xakiim can abihi, wuxuu yidhi: "Utiya Cumar bilaxmin fiihi simn," aa loo keenay, waxaa loo keenay hilib oo cadiin badan leho aa loo keenay, waa diiday. Qaala kulu waxid minhu adam akhraja. Dabcan waxaa ninkii raba arrintaas noo noqo taari Dabaqaat Ibni Sacad aad iyo aad hagu noqdo oo wuxuu ku arki doonaa Cumar arrimihiis inoo ka sheekeynaya. Nacam, idan wuxuu ahaa nin aad haddana gees u ah, haddana wuxuu ahaa Qur-aanka waqaaf ku ah. Waxaan rabnaa marka dadka madaxda noo ah, waxaan rabnaa war markii aayad Ilahay la xasuustay inay qalbigooda qushuuco sida Cumar oo kale, haddii rama umuurahooda inuu hagaago. Haddii kale maalin kasta mucaarada Ilahay kusoo sallida. Maxaa yeele kamaa tadiinu tudana allaha. Haddii qalbigaaga xun yahay, adiga microfonka markaa qabatid dadka laka u fiican tahay, kulli dadka sida dhaqankeena ay tahay, maxay wax u hagaagi lahdaa? Maxaa nifaaqa a yimid? Ilahayna nin munaafiqa ma gargaaro. Maxaa yeele munaafiq waxaa wey nin afka inta wax ka dhahayo hoosna ka dhahayo. Aayat almunaafiqi halaatha wa fi riwaayati arbac wey idaa xadatha kadab. Dadka marka uu sheega been uu sheega, wadanka waa inaa ilaalinaa, midnimada waa in la ilaaliyaa, war Soomaaliya ee hoosna hareerihiisa oo ka wataa, mushkila waay, wax makuu hagaagayo dadka. Walidalika munaafiqiinta Ilahay aayadda Baqara muxuu kaga hadla? Wuxuu leeyahy: "Yuqaadicuuna annaasa, yuqaadicuuna Allaha waladiina aamanuu wama yakdacuuna ila anfusahum wama yashcuruun." Saasuu ley Ilahi subxana wa taala. Munaafiqiinta yuqaadicuuna Allaha waladiina aamanuu, dadka mu'miniinta microfonka markay qabsadaan ee hadlayaan, waxaa la yidhi tucjiba, waxaa la yidhi ajsaamkooda xataa shakligooda iyo qowlkooda iyo waa ku cajib gelina. Munaafiq sifaadiisaas wey. Maxaa yeelay ikhlaaska ma aha. Hadhow markuu bax maanta kawar khudbadeedu uu leeysa ahay, dadka saa u galay, dadka waa ku aamineen, ha hawsha kale noo wada. Marka walidalika Ilahay aayad waa u jawaab, wuxuu yiri: "Wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun." War iyagii la isqayaanaya, dad ma qayaanaya. Walidalika ninka munaafiqa asa isqayaanay markuu rafanka qabsado inuu wax yidhaaho, markuu hoos oo dadkiisa uu la joogno wax kale yidhaaho, munaafiqa asa isqayaanay. Ilahay aayad saasuu kusoo gabagabayey. Cumar ma ahayn marka saas radia Allahu canhu, balse aayadda Ilahay markii loo sheekaana waqaafan, Ilahay ka cabso, diinta ma ogola mi aha aniga diinta waa, laakiin diinta oo iska siyaasadda ah waxaa laga yaabaa munaafiqa. Waxaa la yidhi: "Waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa." Ilahay saas uu leeyay. Wuxuu markay tukanayaan istusus dadkiina arko iyo caajis. Walidalika shanta salaad ma tukanayo dadka siyaasiyiinta sheegaya, kuwa aan soo arki jirnay, anay qof macayinayno, laakiin arkaysa maalinta ciidda cimaamo intuu soo saarna, macaawis cad, qamiis cad, jimcihii maba ahma. Ninkii salaada duhur ma tukado, casri ma tukado, maqrib ma tukado, jimcaha ciidaha arkaysaa keliya. Waa aayad Ilahay ku leeyahy: "Yuraa'uuna annaasa." Walidalika munaafiqiinta salaada cishaa iyo fajarka waxaa la yidhi masaajid laguma arki jirin. Maxaa dhacay? Dad badan ma tukado, laakiin salaada duhurka iyo dadka buuxaan masaajidka lagu arkaa. Yuraa'uuna annaas, ninka ahlu salaad waay. Kuwan soo musawirayan, soo tukanaya, madaxweyne waa ama wasiir waay, asoo sujuuda. La la, masalada saas ma aqwani. Salaada ina salaata tanha can alfaxshaa walmunkar. Warxumada iyo qurunka iyo laaluushka waxa hadday kaa baabi'inayna salaadaada wax khalala ku jiro, isbedel samey, istoosi inta qiyaamaha imaan. Waa macnahe inta xukunkan adiga xukunka inaa ku waartid 4 sana kafila, laakiin 4 sana ma gaari. Meeq madaxweyne aa la yidhi 5 sana ama 6 sana ama 7 sana ee xukunka hayeen dadka u saxiixeen, 2 sana kabacdi waa dhintay. Abubakar, hata Abubakar yaa xukunka ka qaaday, taarikhdiisa kasoo sheekeynay, 2 sana kabacdi waa geeriyooday. War adiga 4 sano iyo shantan daa ordaysa, sanad kabacdi geeriyoonaysa oo dhimanaysa. Horta taas ma isweydiis.
Idan qofka muslimka waxaan rabaa caaqil inuu ahaado, laakin inuu yidhi afartan haddaa dhameeyo hadda walidaalika wariyaasha waa kuwaalaan, wuxuu ku leeyahay isoo sharaxi doontaa. Maya, horta waxaad leedahay cumrigayga ma aqaan bani kan Ilaahay inta ahaa Ilahay i fududay. Walidaalika qofka Ilahay inuu kaalmo u weydiiso xukunka ahaa Ilahay maalin kasta inaad sujuuda badisid. Walidalika waxaan leeyahay dadka madaxda haddana ah, war salaat leil inaa kacdaan, war Ilahay ducadiina aqbala laga yaabaa inaad tidhaha Ilahay anaga xukunkaa nagu sug, Ilahay xaqana, allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca wa arina albaatila baatilan warsuqna ijtinaaba dhaha. Ilahay dadka nagu soo sallidin, Ilahay wadankan ikhlaas ay naga tahay inaan hagaajinaan rabnaa, Ilahay umuur dadkan yasir. Wallahi dadka dhan Ilahay ku sakhiraa, dadka Ilahay ku sakhiraa. Laakiin markaad ummadan dhan nin kasta warka dhegaysatidne, qofka waxaa la rabaa washaawirhum fi lamri, dadka la tasho, walaakin fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Go-aanka lahaa adig Abubakar go-aan u lahay waa aragtay, waa la tashtay saxaabada, dadka ridoobay waa kasoo hadalnay siirada taasa ka fahmaa. Leader fiir, aniga waxaan rabnaa leaderada waxaan kaga dayna nin kastoo hadda hadlo wuxuu ku leeyahay heer galbeedka arag xukunkooda si ay isku xukumaan arag, xukunka 4 sano aga degayaan, dimuqraadiyaa jirto. War annaga leaderaa leenahay, leadera oo hogaan ilaa iyo Cumar 13 sano ceebaa loo waayay. Cumar aw reer galbeedkaa sheegaysa nin kasta maalin kasta ka degaa loo waayay. Siyaasadda ujeedidna ra-iisul wasaarayaashan iyo madaxweyneyaashan iyo waraykanka ma iyagama xukumaan, dadaa xukum waa la wadaa. Shalay ma ahayn oo ninkii oo dhahaya Carab iyo malayeelay oo hadda Sacuudiga tagay tagaa la yidhi dadkan kudlo kalaa dad xukunto, maxaana ninka Ilaahay atala u dhiibanin shaydaana tala Ilahay u dhiibaya, saas waa macnaheeda. Idan liidaradan kuwaan waa kuwa ka qaadanayna anaga dimuqraadiyadana aala ahaan waa ogolnahay haddii aalad laga wado oo ah dadka sanduuqa la sameeyo warqada lagu rido dadka ninkay rabaan ha doortaan waa ogolnahay anaga. Beecaa la dhahaa taas, beecada ama gacaan la geliya ama sanduuq warqad lagu rido dhib ma leh, wasiilo waa isbedeli. Laakiin ana waxa ku heshiina xataa 4 sano 5 sano ku heshiina waxaasan dimuqraadi wey. Laakiin dimuqraadiyada caqiida ma aha, caqiida ma aha. Islaamka caqiida ah, islaamka caqiida ah. Islaamka wuxuu reeba a reebtamoonayo, dadkan lagalama tashanayo wuxuu Ilaahay xalaaleeyey wuxuu arintay dad ma lagala tashanayo, saas waana ufahantaa. Dadna ifraaday ku sameeyeen magaca dimuqraadiyada ma sheegay, o magac gaal waayo, war magac dhib male, magac ha isku mashquulin. Walidalika mushkiladada dastuur magaca lay ka qabta dastuur waxay kitaabka iyo dastuurka laba kala dhiga. Horta kitaabka iyo dastuurka ma dastuurka waa heshiis dad dhex mara wey. Walidalika markii la qeexa waa heshiis ummad iyo dad dhex mara, heshiisaa lagu kala noo yahay. Xilf fuduul nabiga wuxuu yiri walow duciitu mithluhu wuxuu yidhi laajabtuhu. Xilf fuduul maxaa waaye? Heshiisay dhigteen, qur'aan miya? Laakiin qur-aanka waxuu waafaqsan yahay ay dhigteen. Nabiga alayhi sala slam fi ljaahiliya dadka dhaalimka, ninka dhaalimka ah in la qabto, madluumka la garab istaago. Sababaha uu qaramadu maxaa lagu qayb gala? Qaramadu qaybo badan ay leedahay, soo ma? Qaramadu waxay leedahay qayb insaaniyada fiiriso, qayb waxay leedahay bii'ada, geedaha yaa la jaran dhehayso, qayb waxay leedahay caafimaadka. Waxaasna dhib male inaad heshiis la gashid, aad tidhaahid arrintaas waa iskala shaqaynaynaa, laa baas. Nabiga alayhi salatu salaam walow duciitu mithluhu ajabtahu, laakiin wixii dulmi maya. Walidalika dulmiga reer galbeedka u qarsoon ma cadadnaa wa ma lasoo xisaabi karo. Ayib, halkaas waxaan ula jeedaa marka Cumar radia allahu canhu nin wuxuu ahaa xaqa saas ku ah oo laga cabsanayo ahay, xaqa waxaa looga cabsanayay xaqu ku taagnaa. Walidalika manaaqibtiisa Cumar markaa timaadid oo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ka sheekeeyey Cumar radia allahu canhu, wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu wasalaam uu ku sheegay shaydaankay Cumar meel isma geli karaan. Nabigaa yidhi alayhi salaatu wasalaam. Nacam, wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu wasalaam, dabcan riwooyinka Imaam Bukhaari waan soo sheegnay. Bukhaari wuxuu soo saaray xadiiskii Abi Saciid Alkhudri, wuxuu leeyahy samictu nabiy sal yaqulu baynama ana naa'im ra'aytu nnaasa curiduu calaya wa calayhim qumus. Wuxuu yihi dadka ayaa lasoo bandhigay nabiga riy wax lagu tus dadkii, dadkana waxay mata qamiisyo wataan. Min nin wuxuu yihi wuxuu u joogaa qamiiska caloosha u joogaa, mid thadiga u joogaa uu leeyahay, minha man yabluqu duna dalika. Wa curida calaya Cumar, waxaa lee tusuyey nabiga alay sl Cumar oo wuxuu yihi qamiisuhu yajuruhu, dhirir qamiiskiisa isaga dadka waa gogaamay, caloosha mu qabo u daboola, naasaha muqaar u daboola, qaarba sidaa la leeyahay. Cumar wuxuu yihi waxaa arkay khamiiska uu wato dhulkuu jiidaya, yajuruhu. Markaasaa waxaan ku yidhi rasuulkaa la weydiiyey famaa awaltahu ya rasuul Allah, maxaa arrintaas aku awishay ayaa la yidhi, maxaa arrintaas aku awishay rasuulka Allah? Markaasu wuxuu yidhi arrintaas waxaan ku awilay diinta uu ku afada. Walidalika Cumar nin diinta wuxuu ahaa aad diinta hadda waxaan yidhi waqaaf u ahaa. Riwaayad kale waxay leedahay Isagana Bukhaari Muslim soo wariyeen xadiis Abi Sacd ibn Abi Waqaas, qaala nabiy sal sl: ya bna Khataab, nabigu Cumar la hadlaa, Cumar ibna Khataabow, wuxuu leeyahay: waladii nafsii biyadihi aan ku dhaartee, nabiga dhaaranaya, Ilaahayga nafteyda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, wuxuu yihi: maa laqiyaka shaydaanu salakan saalikan fajan faqad ilaa salaka fajan gayri fajan. Shaydaanka wuxuu yihi wadadaa marays maan waddada kaloo mara, waddada adi Cumar maraya shaydaan xataa ma soo mari karo. Nabigaa dhahay xadiiskaas Bukhari Muslim ku jiraa. Muxuu ku gaaray? Haddii nebigu ugu riyooday asagu inuu qamiiskiisa oo nebiga riyada ku fasiray, nabigaa fasiray riyada, wuxuu leeyahay diina ugu fasiray, caanuhu cabay oo Cumar uu wax u reebay, cilmiyuu siiyey Cumar. Cumar markuu leeyahay karaamo uu leeyahay, waxyaaba badan oo nabiga alayhi salatu slam ku ammaanay. Riwaayad kale wuxuu leeyahay Imaam Bukhaari, xadiiska Abi Hurayra, wuxuu leeyahay: laqad kana fima qablakum min alumam naasu muxadathuun ay mulhamuun. Dadka niga horey dad waxaa jira mulhamuun oo Ilahay ilhaam ugu soo, waxay sheegayaan Ilahay warka uu yeelaa, waxay sheegaana Ilahay ku waafaqayo. Mulham Allah qofkaas ilhaam maaha waxyi maaha. Dadka hore umamka waxay leeyihin mulham. Markaasuu nabiga alay slam wuxu yhi: fain yakun fi ummatii axad ummatii axad fa inahu Cumar. Haddiiba qof Ilahay ilhaam u keenayo oo qalbigiisa wax ilahay ku soo ridaayo, wixiina ay sidii naqanayan, Cumar ah nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nacam. Imaam Tirmidi ayaa wuxuu leeyahay Cabdullahi bn Cumar wuxuu ka soo saaray, wuxuu nabiy sal alay slam wuxuu yidhi: ina Allaha jacala alxaqa cala lisaani Cumar wa qalbihi. Ammaanka weyn maa jirto. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala Cumar carabkiisa xaqa wuxuu ka yeelay Cumar carabkiisa iyo qalbigiisa ayuu yidhi. Wuxuu ku leeyahay riwaayadda kale Ibn Cumar: wama nazla binnaasi amru qad faqaaluu waqaal ila nazla alqur'aana cala naxwi ma qaala Cumar. Hadday dadka wax sheegaan, Cumar wax sheegay qur'aanka, Cumar wuxuu sheegay casaa rabuhu in dalaqakun, aayadda waan soo sheegnay. Dumarku uu ku yiri aayadda sidee Cumar ugu dhawaaqa aayadda oo marka Ilahay soo dejiyey, fatabaaraka Allahu axsanu qaaliqiin asaa yiri, sideeda u soo degtay waan ka hadalnay. Ma kaana linabiy ti asrada waan ka soo hadalnay. Idan xadiis kale oo Imaam Xaakim saxiixiyey, Cuqba ibn Caamir oo soo warin, wuxuu leeyahay: low kana bacdii nabiyun lakana Cumar ibn Khataab. Xadiiskaas Imaam Tirmidi iyo Xaakim soo wariyeen, saxiix, sanad saxiixa ku soo saareen. Low kana nabiyun bacdii, hadduu nebi gadaashii soo bixi lahayo nabiga alayhi salatu salam, maca si khaatim alambiya wa asaa lagu khatimay, lakana wuxuu yihi Cumar ibn Khataab oo ahaa lahaa. Nacam. Imaam Tabarani xadiiskii Abi Saciid Khudri iyo Casmat ibn Malik iyo Ibn Xisaakarna uu soo saaray xadiis Ibn Cumar, wuxuu yihi Imaam Tirmidina uu soo saaray can Caaisha radi Allahu canha qaalat: qaala nabiyu sal Allahu alayh wasalam: inii la anduru ila shayaaiin aljin walins qad faruu min Cumar. Saasuu yiri nabig alayh salatu wasalam, hadda arkaayo shayaadiinta insiga iyo jinniga Cumar markuu yimid waa carareen. Xadiis kale wuxuu jid adig marta jidka kale ma maray. Nacam. Idan axaadiistaas oo dhan, riwaayad kale sidoo kale Imaam Ibnu Maaja oo soo saaray xadiiska Abi Dhara, wuxuu leeyahay: samictu nabiya sala Allahu alayh wasalam, nabigan waxaa ka maqlay Abi Dhara yaqul ina Allaha wadaca alxaqa cala lisaani Cumar yaqulu bihi. Ilahay xaqa wuxuu saaray carabka Cumar. Walidalika muwaafaqaat ayaa wax muu lahayn Cumar radi Allahu canhu, cayaar uma lahayn, waa wax Ilahay subxaana wa tacaala oo ku soo ilmaamiyey. Idan xalaqada kale oo kale aan waxaan kaga hadli doonaa khilaafadiisa Ilah haduu yidhah. Subxaanaka Allah bxamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.